Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir looga arrinsanayo hanaanka dhaqaale ee waddanku yeelan doono. Shirkan ka furmay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa looga doodi doonaa sidii dalku uu dhaqaalihiisa ugu filnaado. Shirkan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey wasiirada maamul goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe.
Halkan isugu nimid in la dhammaystiro shirkii ka dhacay Muqdisho Juun 13-keedii 2017, shirkaas oo ay muddo u fadhiyeen guddiga farsamada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana jiri doonaa insha Allah guddigii farsamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah wixii ay soo khulaaseeyeen insha Allah isagana lasoo bandhigi doono, kadibna aan rajayno insha Allah in laysku raaci doono.
Beydmo waxaan rajaynayaa heshiiskan inuu noqdo mid bilaaw ah oo horey noo sii wada oo aanu canshuuro badan mustaqbal ku heshiin haddii.
Xaqiiqdii shirkan maanta halkaan aan isugu nimid, dabcan markii laga doodo oo wax badan layska yidhaahdo unbaa natiijada ugu dambaysa soo bixi doontaa. Waxaan rajaynayaa laakiin inay ka soo bixi doonto natiijo anfici doonta dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Waxaan is leeyahay dowladaha dhammaan waxay sugayaan, ama maamul goboleed ha ahaadeen ama dowladda dhexe, waxa ay qabtaan wasaaradaha maaliyadda, sababtoo shaqo kastoo la qabanayo lacag ay u baahan tahay, lacag cidda inay soo saarta laga rabana wasaaradaha maaliyadda waa. Runtii marka waxaan dhihi karnaa arrinkan aad u muhiim u ahay. Waxaa kaloo mahadcelintooda aan la hilmaami karin guddiga farsamada ee wasaaradaha maaliyadda ka socday oo runtii 2016 ilaa hadda shaqaynaya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in marka hore intaan adduunka wax la weydiisan la sameeyo dhaqaale.
Waxaa meesha ku jirtaa waxa weeye dalkani dal walba wixii la qabtaa waa finances buu baahan, lacag buu baahan yahay. Dadka kale oo dhani, wasaaradaha kale oo dhani waxay ku xidhan yihiin dalka dakhligiisa ayay ku xidhan yihiin iyo kartida waxqabadku lacag bay u baahan tahay. Marka hore intaanad adduunka waxba weydiisan waxay tahay waxyaalaha adigu aad u baahan tahay inaad qabsato, inaad adiga kaa soo baxaan shaqaalahaaga lacagtooda inaad ugu bixiso. Aan dalkan inagu dhaqaajino, jeebkeena ka dhaqaajino ayaa inaga go'an tahay. Hadday inaga go'an tahayna waa gaari doonaa, awalba waynu gaadhnay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Horn Cable TV, Garowe.